Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahantiinba daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo markaasi goor walbo ay idin tahay, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daawade, halka aad nagala socotaan waa janaalka Fatax HD. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warbixino dheeriya. Wararka aan caawa idin haynana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo soo riday diyaarad markaasi lagu soo weeraray, iyo Imaaraadka oo ka hadlay qorshaha Israa'iil ay ugu darsanayso Daanta Galbeed. Isbahaysiga uu hogaaminayo dalka Sacuudiga ee Yemen ayaa soo riday laba dayuuradood oo ahaa nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay kooxda Xuutiyiinta ku weerareen dhulka boqortooyada, sida ay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ka soo xigatay afhayeen u hadlay isbahaysiga. Diyaaradahan yaryar ee loo yaqaan drones ayaa lagu weeraray magaalada Khamiis Mushayt ee ku taala xuduudda labada dal, waxaana wakaaladda wararka ee Sacuudiga ay kusoo eedeysay kooxda Xuutiyiinta inay beegsanayeen goobo dadweyne. Jabhadda Xuutiga ah ayaa weli xaqiijin weerarkan. Kooxda ayaa Axadii soo warisay in diyaaradaha isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ay duqeymo ka geysteen dhowr gobol oo uu ku jiro gobolka Ma'rib, halkaasi oo ay dagaallo ka socdeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xabad joojin ay boqortooyada Sacuudiga ku dhawaaqday bishii Abriil ayaa dhammaatay toddobaadkii hore, iyadoo aysan jirin heshiis rasmi ah, kadib markii ay fallaagada Xuutiyiintu ay diideen inay qayb ka noqdaan heshiis in laga gaaro colaadda. Imaaraadka ayaa si lama filaan ah u cambaareeyay qorshaha Yuhuudda iyo Maraykanku ay wataan, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo hal dhinac oo Israa'iil ugu darsanayso qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ay dib u dhac weyn ku noqon doonto hanaanka nabadda Bariga Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in golihiisa wasiirada ay 1da bisha Julaay bilaabi doonaan wadaxaajoodyo ku saabsan qorshe Israa'iil ay madax-bannaanideeda ku dabaqayso dhul ka mid ah kan Falastiin. Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha nabadda Bariga Dhexe uu bishii Janaayo soo jeediyey Madaxweyne Trump uu ballanqaadayo aqoonsashada deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed inay yihiin dhul Israa'iil. Falastiiniyiintu ayaa si aad ah u diiday qorshaha Trump, sababtoo ah waxa uu inta badan Israa'iil u sharciyeynayaa dhulkii ay ku qabsatay dagaalka, oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yuhuudda ee ay dhisatay, taasi oo ah wax Israa'iil ay raadinaysay tobaneeyo sano. Sii socoshada hadallada ku saabsan ku darsashada qaybo ka mid ah dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash oo qoraal kusoo dhigay bartiisa Twitterka. Waa markii ugu horeysay ee Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah uga hadlaan qorshahan. Madaxweynaha Turki Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey ugu eedeeyay qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha madaxweyne Donald Trump, oo uu ka qeexay in uu yahay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha noocan ah waxay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bini'aadantinimada, ayuu Erdogan u sheegay madax goboleedyada xisbiga uu kula kulmay Ankara. Erdogan oo ah guddoomiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Filistiin ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn iyo Jordan. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah aan dib uga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino.